Helno matalaad. Wasiir, xaquuq ma leena mase ma lihin? De Soomaalidu waxba nooguma darna annaga. Gobolka Banaadir waa inuu helo matalaad dhab ah, waa inaan helno. Dhacayso gobolka Banaadir dowladda dhexe hadday maamulayso, annaga waa qaadacaynaa shirka, waa isaga baxaynaa. Waa inaan helno matalaad, waa inaan helno xubnana matala. Haddii kalena guddoomiyabaha ugu horeeya waxaan ma dhagaysan karnee, aan shirka iskaga baxno oo aan ogolaana maalin walba daawadayaal sacbiyaalaan noqonaynaa, waa u sacbinaynaa maalin walba. Dowladda waa sax, waa socone, ma soconayso. Guddiga Qaatumo tegey ee Hirshabeelle tegey ee Galmudug tegey ee Kaaraan iyo Daynil iyo Kaxda gaari waayey, ma garan karno sida bulshada Soomaaliyeed dastuur ay ku qancaan oo u soo bandhigi doono. Maxaa diiday inaad nala kulantaan? Maxaa diiday inaad degmooyinka timaadaan? Maadaama aan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo waxbana laga weydiinin in magaaladan taladeeda waxa ay noqon doonto rabitaankeeda dadka Muqdisho ku nool ee ku nool caasimadda in la weydiiyo qodobadan xasaasiga ah. Aqalka sare bataatan laba qodob inay noqoto, waa inaan matalaad ku yeelano aqalka sare oo gobolka Banaadir uu helo matalaad oo mudnaantii muwaadinimo uu xaq ugu leeyahay, ama in la kala diro oo gobolka aqalka sareba laga kaaftoomo. Waqtiga aan fadhinay iyo waqtiga aad timaadeen labay kala ahayd, haddana waa la ordaa, taasna kuma gaari karayno meeshaan ku soconno. Marka waxay u baahan tahay dulqaad iyo qofka inuu fikirkiisa xora uu dhiibto. Waana dastuurkii la rabay inaan kumeel gaarka aan kaga guurno. Caasimadda magaalada Muqdisho waa caasimad inay noqoto istaraatiiji ahaan iyo dad xilligaas jooga ayaa go-aan ka gaaray, mid annaga noo taalla maaha. Laakiin gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay in bulshada la weydiiyo waxa ay rabaan. Marka boqoleyda lasoo bandhigay ee gobolada dadka jooga ee isteydyadooda ayagu dhisan yihiin, miyaa lagu saleynayaa ra'yigooda in lagu qiimeeyo xaquuqda muwaadin ee matalaada gobolka Banaadir, mase waxaa lagu saleynayaa dadka maamulkoodii oo dhisan oo weliba canshuur bixiyaan dulman ah, habeenii maalinna taagan, miyaa wax laga weydiinayaa oo ka kooban lagu qiyaaso 4 malyan, 5 malyan, 3 malyan, wixii la raba ha la dhaho, 20 degmo, dadka 20-ka degmo ku nool miyaa wax laga weydiinaya, mase waxaa wax laga weydiinayaa dad isteedyadooda ay u dhisan yihiin, afti aan loo qaadin, annagana aan waxbana laga weydiin? Marka ani waxaan qabaa, maadaama aan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo waxbana laga weydiinin, in magaaladan taladeeda waxa ay noqon doonto rabitaankeeda dadka Muqdisho ku nool ee ku nool caasimadda in la weydiiyo qodobadan xasaasiga ah. Waa muhim in laga talageliyo. Shirar badanaa ka qayb galnay, waan arkaynaa meeshaan haween ahaan door ahaan kuma mudna, kuma qorna haweenka Soomaaliyeed. Waxaa hadda laga hadlaya ajnabiga oo sidoo kale ah ma noqon karo hadduu qabo ajnabi, hadduu qof muslina oo ajnabiya uu qabo maxaa laga yeelayaa? Waa su-aal. Tan labaad, dalka Soomaaliya dowladdanaa burburtay, gabar iyo wiilba waxay wada dhaleen ajaanib, waxayna ku nool yihiin dunida, ama muslin ahaadaan ama gaal ha dhalo. Laakiin waxaan u baahannahay taas doodeeda waa meel, balse magaaladan dadkeeda waxa ay rabaan waan sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Wasiir, waxa aan rabnaa magaaladan Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ka madax bannaan dowladda federaalka ah, hela matalaad. Tan saddexaad oo yaab kale waxay tahay, waxaa la dhahay aqalka sare waxaa fadhiya dadka halkan fadhiyo, waxay leeyihiin isteediyo, waxaa matala dad, anagu ma lihin dadna matala, kuma lihin dowladda dhexe. Ma garan karno sababta la rabo in aqalka sare oo u furnaado oo ku shaqeeyo 18-kii gobol, qodobkii 72aad ee dastuurka ee qeexayay si siman 18-ka gobol waa in min saddex xubnood ay helaan. Ma waxaan dhegaysanayaa qofka saddexdaydii kursi ku fadhiya ee aan waxna ii ogolayn? Miyaa inta haddana gurigiisa loogu tegay isagoo matalaad leh ayaa la weydiinayaa, mase aniga dulman iyo dadka ku dhaqan magaaladana waxaa la weydiinayaa xaquuqdeeni? Waxaan rabnaa aqalka sare bataatan laba qodob inay noqoto, waa inaan matalaad ku yeelano aqalka sare oo gobolka Banaadir uu helo matalaad Mudnaantii muwaadinimo uu xaq ugu leeyahay, ama in la kala diro oo gobolka aqalka sareba laga kaaftoomo, dalka dhanna xukuumad iyo dowlad dhexe lagu maamulo. Waa qodob. Tan kale, annaga maalin walba su-aalaa nala weydiiyaa. Guddoomiye ku-xigeenkeena wuu joogaa, guddiga dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan, wasaaradda cadaaladda, waana loo yeeraa. Waxaan rabnana waan caddaynaa. Wasiir, waxaan rabnaa inaan nala caburinin. Guddiga Qaatumo tegey ee Hirshabeelle tegey ee Galmudug tegey ee Kaaraan iyo Daynil iyo Kaxda gaari waayey, ma garan karno sida bulshada Soomaaliyeed dastuur ay ku qancaan oo usoo bandhigi doono. Maxaa diiday inaad nala kulantaan? Maxaa diiday inaad degmooyinka timaadaan? Maxaa idiin siiya awood inaad diyaarado raacdaan oo aad stateyada tagtaan? Dad state leh, xaquuq leh, matalaad leh, xildhibaan leh, senator leh, miyaa laga bilaabayaa? Mar kastaba ogaada inta gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobolada ee ah canshuur bixiye dulman, waxaad rabtaan maalin walbaba dheriga korkeenna in laga qaato. Saas ma ogolaanayna? Madaxeena dushiisa ma ogolaan karno. Dhulkaa lasoo dhigayaa, aqalka saraan ka mid noqonaynaa, matalaadaan yeelanaynaa. Ma dhacayso gobolka Banaadir dowladda dhexe hadday maamulayso, annaga waa qaadacaynaa shirka, waa isaga baxaynaa. Waa inaan helno matalaad, waa inaan helno xubnona matala. Haddii kalena guddoomiyabaha ugu horeeya waxaan ma dhagaysan karnee, aan shirka iskaga baxno oo aan ogolaana maalin walba daawadayaal sacbiyaalaan noqonaynaa, waa u sacbinaynaa maalin walba. Dowladda waa sax, waa socone, ma soconayso. Waxaan helaynaa matalaad. Waxaan u baahannahay in aan helno ciddii aqalka sare nagu matali lahayd. Macno ma samaynayso. De wuxuu lahaa maaragtay matalaad magaaladaanaan ku dhasho. So haddaa ku dhalato, anugu magaalada Ingiriiskaan ka imid, xaquuqna kuma lihi, dastuurkeedana waxba laygama weydiiyo. Haddaa Koonfur Galbeed ka timid, dastuurka Koonfur Galbeed xaquuqaa ku leedahay. Anigu Hirshabeelle iyo Balcad iyo Kaaraan isu imid isku mid iima noqon karaan. Magaaladan waa inay hesho ama ku dhalo ama lahow, is abtiyo aday ku jirtaa. Laakiin miyaan diidannahay inaan helno matalaad? Wasiir, xaquuq ma leenaha mase ma lihin? De Soomaalidu waxba nooguma darna annaga. Gobolka Banaadir waa inuu helo matalaad dhab ah, waa inaan helno. Waa mahadsantihiin.